Waxaan kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee wararka Calandoon TV. Wafdi ka socda maamulka Puntland oo maanta tegaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Galmudug oo bilowday dhaqdhaqaaq ka dhan ah la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo ka dhan ah weerarkii lagu qaaday hotelka Elite ee Muqdisho. Sacuudiga oo la wareegay hoggaanka taliska howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee gudaha dalka iyo caalamka. Aynu ku bilaabnay wafdi ka socda maamulka Puntland ayaa maanta waxa ay tegayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas oo lagu wado in dhowaan uu ka furmo shir u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay gaaraan wafdiga ugu horeeya ee Puntland, kuwaas oo hordhac u noqonaya safarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegayo magaaladaasi. Xubnaha wafdiga tegaya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa horkacaya guddiga farsamo ee kabaaraandegida arrimaha doorashooyinka ku matala Puntland iyo xubno kale, kuwaas oo shirka magaalada Dhuusamareeb ka qaybgalaya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyay in magaalada Dhuusamareeb uu tegi doono bilowga toddobaadka soo socda kadib cadaadis uga yimid ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay iyo safiirka Mareykanka. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, waxaana horey u diiday tegitaanka magaalada labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, hase yeeshee cadaadis uga yimid beesha caalamka ay ku tegayaan. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka qaybgalka shirka magaalada Dhuusamareeb waxa ay ku xireen in dalka aysan lahayn xukuumad dhaqan gelisa waxyaabihii ay ku heshiiyeen, taas oo dib u dhigtay waqtiga shirka uu furmi lahaa oo ku aadaneyd 15-ka bishan Agoosto. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa lagu wadaa inuu dhowaan ka furmo shir u dhexeeya madaxweynayaasha maamulada goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lamana oga ilaa iyo hadda waxyaabaha kasoo bixi doona shirkaasi. Dhanka kale, Galmudug ayaa bilaabeysa dhaqdhaqaaq ka dhan ah Al-Shabaab kadib cabasho uga yimid deegaano ay Al-Shabaab ku sugan yihiin oo ka tirsan Galmudug. Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guute Qoojo, taliyaha ciidamada booliiska Galmudug Sareeye Guute Bashaar, taliyaha ciidamada Danab ee ku sugan Galmudug Mukhtaar iyo saraakiil ka kala tirsan qeybaha ciidamada qalabka sida ayaa booqasho ku tegay jiidda hore, gaar ahaan aagga Taraguduud, Beer Cabdi Faarax, Gallo, Fargo, Beer Liibaan Geele, Hogdugaag iyo Higlaale. Waxaana lagu soo afjaray booqashadaas magaalada Gadoon oo bulshada lagula kulmay. Deegaanadaas waxaa waayadan ka socday abaabul ay wadaan bulshada ku nool halkaasi, kaa oo looga soo horjeedo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo maamulka Galmudug ay sheegeen in dhibaatooyin ay ku hayaan dadka deegaankaasi degan. Wasiirka iyo taliyayaasha ayaa jiidda hore kula hadlay dhalinyaro hubeysan oo loo yaqaano Macawiisley, kuwaas oo dagaal la galay deegaano ka tirsan Galmudug kadib khilaaf soo kala dhexgalay. Ciidamada Macawiisleyda ayaa ballan qaaday inay Al-Shabaab ka saari doonaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Wasiirka iyo saraakiisha ayaa bogaadiyey dadaalada iyo nafhurnimada dhalinyarada Macawiisleyda ah, waxa ayna dhankooda ballan qaadeen inay taageero buuxda siin doonaan, islamarkaana in ciidamada qalabka sida ay sii wadi doonaan dagaalanka Al-Shabaab. Waayadii dambe deegaanada Galmudug waxaa ka socday dhaqdhaqaaq ka oo maamulka Galmudug ay sheegeen in ujeedka ay tahay in deegaanada maamulkaas laga saaro xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay sheegeen in halkaas ku sugan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabo ka dhan ah weerarkii lagu qaaday hotelka Elite ee Muqdisho, weerarkaas oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa weerarkii Elite shaqada uga joojiyay taliyihii saldhigga degmada Cabdicasiis, iyadoo loo xiray askartii ilaalada baraha koontarool. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xaqiijiyay in shaqadii laga joojiyay taliyihii saldhigga degmada Cabdicasiis Axmed Cabdulaahi Baashane, islamarkaana xabsiga loo taxaabay askartii ilaalinaysay baraha koontarool sababo la xiriira weerarkii ka dhacay Elite Hotel.
Sidoo kale waxa uu sheegay inay soconayaan baaritaano ku aadan weerarkaas oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray shacab ah iyo dad mas'uuliyiin ah, isaga oo saraakiisha laamaha ammaanka faray sidii loo xaqiijin lahaa sugidda ammaanka caasimadda. Al-Shabaab ayaa weerar qarax ku bilowday ka geystay Liido 15-kii bishan. Wixii xilligaas ka dambeeyay waxaa go'aankaasi uu ka soo baxay taliska booliiska, iyadoo ay qeyb ka tahay isla xisaabtanka hay'adaha ammaanka dowladda. Maalmo ka hor ayay ahayd markii weerar ay Al-Shabaab ku ekeysiiyeen hotelka Ileed ee ku yaala xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaana weerarkaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo dad shacab ah oo xilligaa ku sugnaa gudaha hoteelka. Ilaa iyo hadda ma jira faahfaahin ku aadan qaabka uu u dhacay weerarkaas iyo sida ay ugu suurta gashay in raggii hubeysnaa ay u soo tallaabaan gudaha hoteelka. Sacuudiga ayaa la wareegay hogaanka taliska howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Dowladda Sacuudiga ayaa lagu wareejiyay hogaanka taliska ciidamada isku dhafka ah oo badda Soomaaliya uga howlgalaya la dagaalanka burcadbadeeda. Taliskan oo loo yaqaano CTF 150 ayaa waxaa hogaaminaya dowladda Faransiiska, waxa ayna taliskan ay sameynayaan dabagal, kormeer iyo howlgal caadi ah oo lagu ilaalinayo maraakiibta maraya xeebaha Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa hoos yimaada 14 ilaa iyo 15 maraakiib, sida uu ku cad xogta iyo istaraatiijiyadda howlgalkan 12-ka sano ku sugan xeebaha Soomaaliya. Ciidamada ayaa waxaa hogaankooda la bedelaa 6dii biloodba mar, iyadoo ciidamadan kuwooda ugu badan ay joogaan gacanka Cadan, iyadoo ka hortaga weeraro lagu qaado maraakiibta caalamiga ah. Bishii Agoost ee sanadkii 2008 ayaa la sameeyay howlgalkan ka gadaal markii ay aada u soo kordheen weerarada iyo qafaalashada maraakiibta oo ay geysanayaan burcadbadeeda Soomaaliyeed. Badda Cas, gacanka Cadan, Badweynta Hindiya iyo gacanka Cumaan ayaa ka mid ah meelaha waajibaadkooda ugu badan ay ka fuliyaan. Warbaahinta ku hadasha afka ciidamada Sacuudiga ayaa sheegtay in taliskooda uu rajeynayo in uu ku guuleysto muddada uu xilka hayo. Wargeyska Al-Khaleej Today oo daboolka ka qaaday in ciidanka Sacuudiga Carabiya ay xilka ka wareegeen ayaan magacaabin taliyaha cusub. Biyaha Soomaaliya oo ay ku jiraan kheyraad badan oo dadkii lahaa ay ka baahan yihiin, isla markaana shisheeye uu ku macaashayo, ayaa loo aqoonsaday mid ka mid ah badaha caalamka ee dambiyada ugu badan ay ka dhacaan. Intaas warkii ayaa inooga eg, nabadgelyo.